Isku sheega inay Shabaab yihiin, qaraxyada fulaynimada oo wuxuushnimada meelaha ka soo abaabula, waxaan u dirayaa baaqi kuwaas. Waxaan lehay, war dadkaanu guul bay ku xisaabtamaan, maha dhimasho kuma xisaabtamaan. Waxaan leeyahay gobolkan waa laga duulaa moogi looma soo duulo. Marka marnaba ha ku kadsoominahan leeyahay kuwa qaraxyada iyo weerarada xumo fulaynimada meelaha ka soo qaada. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa dad badan oo deegaankan ku dhashay waxa degan Soomaaliya geeskeeda, kuwa waxa degan maaragtay gobolka geeska Kismaayo, kuwa degan, kuwana Saylac iyo Laascaanay degan yihiin. Waxay ku haystaan nabad, waxbarasho, caafimaad, sidii bini'aadmigu u nool yahay sida uu ku fiicanay ku nool yahay. Arrinkaas wuxuu ku tusayaa inaana Soomaaliya waddanka ayna kala lahayn. Meel kastoo nin Soomaaliya joogo waddanka Soomaaliya ka mid waa gurigaaga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kaynaa inay maanta ku jirto. Annaga deegaankayna annagaa xurayna, dadka kaloo deegaamaha joogaho deegaanadooda ha xuraysto. Dadka deegaanada jooga annagaa ka wakiila, maadaama aan nasiib u nahay gobol laga duulo weligiisna aan loo soo duulin, maadaama aan degannahay Soomaaliya iyadoo inta madaxa dhiibatay Al-Shabaab midilisan oo iridda kala fadhiyo midba maalin gowraca, maadaama aan nahay dadkii ku heeladay inay la diriraan, iskana celiyaan, gacmahoodana isaga xoreeyaan, maadaama aan nahay Soomaaliya inteeda kale annagaa ka mas'uula, xil baa naga saaran. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la yidhi muslimku muslimka kale walaalkiisu waayo. Qof muslina ayaa geesta Ameerika ku dhibaataysan, waxaa lagu leeyahay u gurmo. Waa qof muslim oo diinta islaamka aad walaala ku tihiin, u gurmo, garabsii. Maadaama marka lagu yidhi qof muslim oo diinta islaamka aad walaala ku tihiin oo geesta Ameerika maaragtay wax uga sii yihiin caawi, maadaama lagu yidhi ku Soomaaliya walaalkaa ah, saaxiib tihiin, xidid tihiin, cadowgii annaga 15 sana lasoo haysto oo waaga haysto, kaas ka warran. Mas-uuliyad gaaraha naga saaran, mas-uuliyad gaara aa naga saaran. War walaalayaal, ma ku ballamaynaa dadka walaalaha ayaa oo cadowgu haysto inaan cadowga ka xurayno oo dhimashadayna iyo dhaawacayna ilaa Soomaaliya ay meel uga jiraan inaan sii wadano? Ballan ma tahay?
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale ku dagaalamayo deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan labada dhinac ay isweydaarsanayaan rasaas aada u culus, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Deegaanka Ciidciidka ayaa muddo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku howlanaayeen siday ugu saari lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaankaasi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dab qabasiiyeen deegaanka Ciidciidka, kaasoo Al-Shabaab muddo ay ku goodoonsan yihiin. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saraakiisha horkacaysa ay sheegeen in ay qaar ka mid ah deegaanka Ciidciidka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen ayna ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka haatan qarxay ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, balse dadka deegaanka Cali Fooldheere oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay maqlayaan hub aada u culculus, kaasoo ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo. Deegaanka Ciidciidka ayaa muddo Al-Shabaab ay halkaasi kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in ay saacadaha soo socdo ay soo afjarayaan dagaalka haatan ka dhanka Al-Shabaab ee lagula jiro deegaankaasi Ciidciidka.